Allah u naxariistee, xalay magaalada Baraawe waxaa lagu dilay Maxamed Kenyawa oo markaasi ka mid ah dhalinyarada sida weyn looga garanayay magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Waxaana dilkaasi geystay askari booliis ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada booliiska ee magaalada Baraawe. Goobta dilka uu ka dhacay oo ahayd xaafadda Baqdaad ayaa duruba waxaa soo gaaray laamaha amniga, iyagoona howlgallo kooban meesha ka sameeyey, inkastoo uu ka baxsaday askarigii booliiska ee dilka u geystay Maxamed Kenyawa oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn looga garanayay magaalada Baraawe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee magaalada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa faahfaahiyey sida dilka u dhacay, waxaana uu tilmaamay inay ku raad joogaan gacan ku-dhiiglihii dilkaasi u geystay Maxamed Kenyawa.
Waxaa ka dhacday dil loo geystay wiil dhalinyara oo ku sugan degmada Baraawe. Ugu horeyn waxaa ugu tacsiideynaya ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday. Asigana waxaan leenahay Rabbi ha u naxariisto, naxariistii jannana ka waraabiyo. Tahay wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida qaaska, wuxuuna u ahaa askari booliisa. Sidaa og tahay, degmada Baraawe amnigeedu waa mid nabad ah. Arrintaana waa arrin ugub oo nagu cusub, aadna noo fajac gelisay, mana ahan wax hore soo loo wax hor loo soo arkay. Waa wax degmada Baraawe ku cusub, waana ugu tacsiideyneynaa ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday wiilkaas. Asigana waxaan leenahay Eebbaha u naxariisto, naxariisto. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in lasoo qaban doono saacadaha soo socdo.
Dhacdadan ayaa noqonaysa midii ugu horeysay ee caynkan oo kale ay magaalada ka dhaca, islamarkaana qalqal ku beertay dhalinyarada ku nool magaalada Baraawe, iyagoona dalbaday in arrintan dib dambeysa usoo laabanin, islamarkaana laamaha amniga ka dalbaday in ay dardargeliyaan ka shaqaynta amniga iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiiglihii dilay Maxamed Kenyawa, sida ay markaasi sheegeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Baraawe iyo bulshada magaalada Baraawe. Cabdi Fataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal.